السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبينا وسيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Walaalayaal, kelmad kooban in sha Allahu tacaala oo ku saabsan weynida Qur'aanka iyo qaabka aynu ula noolaan karno, maadaama aynu ku jirno bishii barakaysneed ee shahru Ramadaan, bil Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu doortay oo bilaha kale Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ka fadilay. Maadaama ay tahay, waxaynu wax iska xasuusin doonaa in sha Allahu caza wajalla Qur'aanka iyo fadligiisa iyo weynidiisa. Inta aanan Qur'aanka u gelin, bisha aynu ku jirno tobankeedii dhexe aynu hadda marayno, waxna inoo dhiman yihiin, waa bilaha ugu sharafta badan ee Rabbi subxaanahu wa tacaala uu doortay. Bishaas wixii tegay waa tageen, inta inoo dhiman inaynu ku mitidno oo aynu ka fara buuxsanno oo aynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala la kaashanno ayaa runtiina saaran. Qofka mu'minka ah bishani waxay usoo gashaa isagoo aada xiiso badan u haya khayrka iyo wanaag fara badan inuu qabsado. Haddii aanu taa ku darin isticaanada iyo kaalmaysiga Ilaahay weynaa subxaanahu wa tacaala uu kaalmaysanayo, waxaa halkaa ka imanaya runtii gaab aada iyo aada u weyn oo nuqsaan ayaa qofka ku dhacaysa. Marka mar walba khayrka iyo wanaagga qofku uu garanayo, ku camalfalka uu ku camalfalayo khayrka iyo wanaagga la kaashto Ilaahay subxaanahu wa tacaala isticaanadiisa iyo xuska Ilaahay. Iminka tusaalaha inugu dhow, salaada aynu hadda isugu nimi ee casar, muadinkii markuu addimayey waad maqlaysay maan filaya kelmaddii cajiibka ahaa markuu dadka isugu yeedhayay, wuxuu yihi: "Xaya cala asalaa, war salaada xaggeeda u kaalaya. Xaya cala alfalaax, liibaantii u kaalaya." Maxaynu ku jawaabaynaa markuu qofku ka daba akhriyayo? Muxuu isna odhanayaa? Qofku muxuu odhanaya xaya cala salax isna? Laa xawla walaa quwata ila billah. Yacni Ilaahayow, salaada aad igu baaqayso ee muadinku uu dadka ugu baaqaya ee uu leeyahay war salaadii u kaalaya, war liibaantii u kaalaya, haddii Ilaahayow awood iyo xoog iyo xiilad iyo tab aan ku tegi karo Rabbiyow haddaanaad isiinin ma tegi karo weyaan macnaheedu. Laa xawla walaa quwata ila billah. Sida kelmaddaasi ay u culus tahay, waa kii nabigu calayhi salaatu wasalaam ku lahaa saxaabiga Abu Muusa Alashcari: "Yaa Cabdallaahi bna Qays, alaa adulluka calaa kanzin min kunuusi iljanna? Ma ku tusiyaa kanzi ka mida kunuusta ama khasnadaha waxa weeye jannada?" Laa xawla walaa quwata ila billah waa kanzi dhan oo ka mida kunuusta jannada, waana qofkii awooddiisii ka beri noqonaya. Ilaahayow anigu awood melihi, Ilaahayow xawl iyo awood iyo quwad melihi, mid adigu Ilaahay adaysiisa mooyaane. Sida awgeed walaalayaal, khayraadka iyo wanaagga aynu doonayno inaynu qabsanno, aynu samayno, waa in aynu ku darnaa inaynu Ilaahay kaalmo weydiisanno subxaanahu wa tacaala. Oo khayrka iyo wanaagga aad doonayso inaad samayso aad ka hormaridaa laa xawla walaa quwata ila billah. Ilaahayow anigu awood umalihi, Rabbiyow awood isii, xiilad iyo tab aan ku samayn karo camalkan ama cibaadadan Ilaahay u isiiyo. Taa markaynu ka gudubno walaalayaal, Qur'aanku waa kalaamkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa hadalkii Rabbi uu soo dejiyey subxaanahu wa tacaala, waa mucjizadii Ilaahay uu u doortay nebigii ambiyada ugu sharafta badnaa. Ambiyada oo dhan marka la isku daro waxa ugu fadli iyo sharaf iyo karaamo badnaa Nabiyullaahi Muxamed sala allahu calayhi waalihi wasaxbihi wasalam. Waa gallad Ilaahayna siiyey, inagumaynu dooran. Qofku isagu xorriyad uma haysto inuu doorto inuu ka mid noqdo qowmu Nuux Ama uu ka mid noqdo qowmu Ibraahim, ama uu ka mid noqdo qowmu Muusa, ama qowmu Muxamed sala allahu alayh wasalam. Ilaahay baa subxaana wa tacaala waxa uu inoo dooray inaynu ka mid noqonno min ummati Muxamadin sala allahu alayh wasalam. Nabiga lagu saliyo calayhi salaatu wasalaam markastoo magaciisa lasoo qaado, karaamo iyo sharaf Ilaahay uu ina siiyey weeyaan.
Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas.
Ummadtii ugu wanaagsanayd baa tiin baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yihi saxaabada: antum tuwafuuna 70 umma, antum khayruha wa akramuha cala Allah. 70 ummadood baad dhammaystiraysaan, aada xidhaysaan, aada gebagabaynaysaan, idinkaa ugu khayr badan oo ugu sharaf badan oo ugu karaamo badan Ilahay agtiisa. Ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sharaftaasuu Ilaahay u dooray subxaanahu wa tacaala. Haddaba nebigeenna Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, nebi walba Rabbi wuxuu siiyey mucjizo tolkii iyo dadkiisa loo soo diray ay ku yaqiinsanayaan inuu yahay nebi xaq ah oo dhab ah. Tusaale ahaan, Nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam Ilahay wuxuu siiyey mucjizo. Mucjizada la siiyey maxay ahayd? Waxaa la siiyey ducadiisi in laga aqbalo, oo tolkii markii dadkii ay beeniyeen duufaan inta lagu soo diro, markuu habaartamay ee uri: rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara, sanku neefle Ilaahay waa kaga tegin arlada. Dadkii waxa weeyaan caasiyey, waxay noqotay in duufaan loo soo diro, la wada halaago. Nabiyullaahi Muusa Ilahay wuxuu siiyey mucjizooyin lagu garanayo inuu yahay maxay? Nebi. Waynu tilmaami doonaa insha Allah, waynu gaari doonaa. Nabiyullaahi Ciisa sidaasi leeg. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay mucjizadu u dooray waxay noqotay alqur'aanu alkariim. Qur-aankaa hadh iyo habeenba aynu maqlayno ee laynagu kor akhriyayo ee aynu akhrisanayno ayaa Ilaahay uu ka dhigay mucjizadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Bal waxaynu dul istaagi doonaa, walaalayaal, ilaa taqriiban 9, 10 qodob oo ku tusinaya weynida Qur-aanka. Marka aynu garanno weynida iyo sharafta iyo miisaanka Qur-aanku uu leeyahay, ayaa aynu garan karnaa ku dadaalista aynu ku dadaalaynaana qiimaha ay leedahay, ajarka qofku uu ka helayo markaasaa qofku uu suraysan karaa. Ugu horreyn, walaalayaal, kitaabkan Qur-aanka ah Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku sifeeyey sifooyin iyo astaamo aad iyo aad u waaweyn. Ilahay wuxuu ku sifeeyey inuu yahay alcadiim. Allihii weynaa ayaa wuxuu ku magacaabay Qur-aanku inuu yahay maxay? Alcadiim. Allah subxaana wa tacala wuxuu ku yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam:
Walaqad aataynaaka sabcan min almathani waalqur'aana alcadiim.
Nebi Maxamedow, waxaanu ku siinay toddobada aayadood ee Faatixa iyo Qur-aanka weyn ayaanu ku siinay, Nebi Maxamedow sala allahu alayh wasalam. Idan Qur-aanka Ilahay wuxuu ku sifeeyey inuu yahay mid weyn, muxkam, mid sugan oo laga shaqeeyey, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu sugay axkaamihiisa iyo wacdigiisa, ballanqaadkiisa iyo goodigiisa iyo khayrka iyo wanaagga ku dhex jira ayuu Ilaahay ku magacaaba.
Kitaabun uxkimat aayaatuh.
Kitaabu Ilaahay subxaana wa tacaala uu sugay aayadihiisa oo muxkam ah. Waxaa Ilaahay ku sifeeyey Qur-aanku inuu yahay muhaymin, muhaymin koobaabaya oo ka sarreeya kutubtii ka horreeyey oo dhan, nasakhaya oo bedelaya, oo xukumka ugu dambeeya uu noqonayo xukumka ku qoran kitaabka Qur-aanka ah. Ilahay wuxuu ku sifeeyey Qur-aanku inuu yahay almuhaymin.
وأنزلنا إليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه من الكتاب ومهيمنا عليه.
Kutubtii ka horreysay inuu yahay muhaymin bedelaya. Waxaa Ilaahay subxana wa tacala uu ku sifeeyey kitaabka Qur-aanka inuu yahay caliyun, mid sarreeya oo xakiimun, weliba xikmad badan.
وإنه في أم الكتاب لدينا لعلي حكيم.
Mid sarreeya ayuu Ilahay subxana wa tacala ku sifeeyey, weliba xakiim ah oo xikmad badan. Qur-aanka, walaalayaal, maxalkiisu waa sarreeya, sharaftiisuna waa sarreysaa, qadarkiisu waa sarreeya. Kutubtii Ilaahay uu soo dejiyey kale oo dhan buu Ilahay ka sarraysiiyey. Towraad iyo Injiil iyo Zabuur iyo suxufu Ibraahiima wa Muusa Oo Ilaahay uu soo dejiyey ayaa Rabbi haddana wuxuu ka doortay kitaabkan Qur-aanka inaga Ilaahayna siiyey subxaanahu wa tacaala. Sidaa awgeed, walaalayaal, waa weynida iyo qadarka Qur-aanka uu leeyahay. Mufasal, Ilahay wuxuu ku magacaabay inuu yahay kitaab la kala saarsaaray aayaadkiisa.
Kitaabun fusilat aayaatuh.
Aayadihiisa iyo axkaamihiisuu Ilaahay kala tafsiiliyey oo kala saarsaaray. Wuxuu ku sifeeyey Ilaahay kitaabka Qur-aanka 11 meelood oo Qur-aanka dhexdiisa ah. Rabbi wuxuu ku sifeeyey Qur-aanku inuu yahay carabi oo uu kusoo degay luqadda af carabiga, luqadda af carabiga inuu ku soo degay. 11 aayadood oo ka mid a aayadaha Qur-aanka ayuu Rabbi subxaanahu wa tacala uu ku caddeeyey. Waxaa ka mid ah:
Inaa anzalnaahu qur'aana carabiya lacallakum tacqiluun.
11-ka aayadood waxaynu kala baxaynaa, maadaama kitaabkeennii Qur-aankii Rabbi inoo soo dejiyey uu yahay af carabi, xidhiidhka aynu leenahay afka af carabiga inuu yahay af diinkeenni kusoo degay, afka Ilaahay subxaana wa tacaala uu doortay shareecadeenna. Kutubtii hore kumay soo degi jirin af carabi. Calaa sabiili mithaal, tusaale ahaan, kitaabka Nebi Muuse lagu soo dejiyey oo Towraad ah waxaa lagu soo dejiyey afka Cibriga, allugat alcibriya, waa afka Yahuuddu ay ku hadasho weeyaan. Laakiin innaga Ilahay kitaabkeenna subxana wa tacaala wuxuu u dooray inuu noqdo afka af carabiga ah. Marka afka af carabigu xidhiidh inaynu leenahay runtii aada u qoto dheer, mar haddii Ilaahay kitaabkeenni Qur-aankaa Rabbi uu u doortay subxaanahu wa tacaala oo afkaasi uu yahay afkii shareecadeenni iyo diinteennii, oo af qalaalood oo ajnabiya aanu ahayn, ayaa aynu kala baxaynaa. Beryahan waxaynu aada u maqalnaa la dagaalan ku saabsan xagga af carabiga, oo marka af carabiga tusaalahaan qof ku hadlo ama af carabi qof soo qoro, in kaanama si looga yara sasayo. Dadka qaarkoodna ka ahaato niyad wanaag, laakiin dadka qaarkood waxay ka tahay maxay? Carabi la dagaalan bay ka tahay, oo af carabigii in la inaga fogeeyo. Waayo, qofka marka af carabigii laga fogeeyo waa qof laga fogeeyey inuu fahmo hadalka Ilaahay subxaana wa tacaala, waa qof laga fogeeyey inuu fahmo shareecadii oo isagu iskii inuu u fahmo oo uu akhristo, waa qof laga hortaagan yahay weeyaan. Oo marba waxaad u baahan tahay maxay? Kelmaddii walbada in lagu fasiro oo lagu macneeyo. Marka af carabigu innaga afkeenna asaalatan aynu leenahay waa af Soomaali oo dee dadkeennu waxwey ay ku hadlaan. Af carabiguna af inaga ajnabiya ma aha, waa afkii shareecadeenni iyo diinkeenni, oo afka aynu ku tukanayna ee aynu ku salaadayno. Salaada Allahu akbar baynu ku xidhannaa, asalaamu calaykum baynu kaga baxnaa. Eedaankeennu waa carabi, Qur-aankeennu waa carabi, wacdigii iyo waciidkii iyo khutabkii jumcadu waa carabi. Kullu haada waxayna tusinaysaa xidhiidhka aynu leenahay afka af carabiga, xidhiidhka aynu leenahay afka af carabiga. Waxaa, walaalayaal, Ilaahay subxana wa tacala Qur-aan ku sifeeyey astaamo aad aad u wanaagsan. Mubaarak, saddex aayadood oo ka mid a aayadaha Qur-aanka Ilahay wuxuu ku sifeeyey Qur-aanku inuu yahay mubaarak oo Ilaahay uu barakeeyey subxaanahu wa tacaala.
Kitaabun anzalnaahu mubaarak.
Kitaabaanu soo dejinay oanu barakeennay weeyaan baa Ilahay yihi subxaanahu wa tacaala.
Wahada dikrun mubaarakun anzalnaah.
Waa dikri aanu soo dejinnay oo barakaysan baa Ilahay ku magacaabay subxaana wa tacaala.
Kitaabun anzalnaahu mubaarakun liyadabbaruu aayaatih.
Waa kitaab barakaysan oo aanu soo dejinnay si dadku ay ugu fiirfiirsadaan aayaadkiisa iyo macaanidiisa. Walaalayaal, qodobkaa koowaad waxaan kaga baxayaa barakadaha Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku sifeeyey iyo weynida. Qof kasta oo Qur-aanka la noolaada oo xidhiidh wanaagsan la yeesha, barakadaasaa gaadhaysa. Barakadaa Qur-aanka iyo wanaagga Qur-aanka iyo sarraynta Qur-aanka. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku sifeeyey inuu sarreeyo. Idan qofkii si fiican Qur-aanka u qaatay, si fiican ugu camal fala, isna wuxuu noqonayaa qof sare oo Ilaahay uu sarraysiinayo. Nabigeenu wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam: ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaama wayadacu bihi aakhariin. Ilaahay subxana wa tacala kitaabkan Qur-aanka dad buu ku sarraysiiyaa oo ku ciseynaya oo ku sharfaya, wayadacu bihi aakhariin, kuwo kalena Ilaahay wuu ku dullaynaya subxaana wa tacaala. Marka Qur-aankan waa mid sharaf badan, qofkii si fiican u qabsadaana wuxuu noqonayaa shariif sharaf badan. Tusaale yar haddaynu soo qaadanno, waxaa jira aada maqasheen qiraa'aat sabca, toddoba qiro oo kala duwan oo la akhriyo. Toddobada qiro ee kala duwan culimo ayay ku kala magacaaban yihiin: alimaam Naafic, alimaam Ibn Kathiir Almaki, Naafic Almadani, Abu Camr Albasri. Innagu waxaynu akhrinaa qira'at Xafs can Caasim Caasim Alkuufi. Toddobadaa imaam laba nin oo ka mida ayuunbaa carab ahaa. Laba nin oo ka mida toddobada ayaa ahaa maxay? Carab u dhashay. Inta kale carab may ahayn, dad cajam ah ama waxa weeye tusaale ahaan addoonnimo soo maray oo la xoreeyey, oo ama isagoo soo maro ama maalan awowgii soo maro addoonnimo. Laakiin laba nin oo ka mida toddobada quraa'u sabca ayuunbaa carab ahaa, inta kale cajam bay ahayd, dad waxa weeyaan addoonnimo soo maray. Abu Camrihim walyaxsabiyu bnu Caamirin sariixun wabaaqihim axaata bihi lwala, siduu odhanaya Imaam Shaatibi raximah llah. Marka ikhwaan alkiraam, kitaabkan waa sharaf badan yahay. Qofkii si fiican u qabsada ee barta ee ku dadaalaana wuxuu noqonaya qof sharaf badan. Qodobka labaad ee na tusinaya walaal weynida, na tusinaya walaalayaal weynida iyo cadamada Qur'aanka, soo degistiisii. Qur'aankan walaalayaal shariifka ah ee sharafta badan, soo degistiisii xagga Ilahay bay ka soo degtay subxaanahu wa tacala. Ilaahay baa soo dejiyey subxaanahu wa tacala. 50 aayadood wax ku dhow ayaa ay ku qoran tahay ama Ilaahay uu ku caddeeyey inuu Ilaahay soo dejiyey. Maruu Ilahay yidhaahdo anzalnaahu, maruu Ilaahay yidhaahdo tanziilun, maruu Ilaahay yidhaahdo nazalnaahu, maruu Ilaahay yidhaahdo unzila. Maadada tanziilka iyo soo dejinta meel sare Qur-aanka in laga soo dejiyey 50 aayadood wax gaadhaya ayaa ku sugan oo Ilaahay subxaana wa tacala uu ku caddeeyey. Waxtaasina waxay nagu tusinaysaa dadaalka Ilaahay subxaana wa tacaala siduu ugu dadaalay Qur'aankan iyo sharaftiisa iyo weynidiisa. Qur-aankan markuu soo degayey, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u dooray malaa'igta malagii ugu sharafta badnaa, ugu karaamada badnaa, ugu sharafta weynaa, Malak Jibriil ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu dooray, oo alruux alamiin Ilaahay subxaana wa tacala uu ku magacaabay inuu yahay ruux, inuu yahay amiin aamin ah, inuu yahay kariim sharaf badan, inuu yahay mid awood badan ayaa Ilaahay subxana wa tacala uu ku magacaabay.
Wainahu laqowlu rasuuli kariim dii quwatin cinda di lcarshi makiin mutaacin hama amiin.
Intaas oo sifo Ilahay wuxuu ku sifeeyey Jibriil oo keliya, rasuul la soo diray, kariimin sharaf badan, dii quwatin awood badan, dii quwatin cinda di lcarshi makiin oo ah mid weliba lagu kalsoon yahay, mutaac oo la ateecayo oo ka sarreeya malaa'igta kaleoo ka sharaf badan, oo weliba haddana amiin oo aamin ah oo risaaladii aan khiyaamaynaynin. Malagga noocaas ee astaamaha iyo sifaadka noocaasa le ayaa Ilaahay subxana wa tacaala uu dooray. Waa malaggii soo dejinayey. Waktigii la soo dejinayey Ilaahay wuxuu u dooray waktiguu ugu jecel yahay oo ah bil Ramadaan oo bilaha kale ka sharaf badan. Habeenkii la soo dejinayey Ilaahay wuxuu u dooray Leylat lqadri oo habeenka arrimaha la jaangooyo ee Rabbi uu qadaro sanadka dhan waxa dhacaya ayaa Ilaahay subxana wa tacala uu dooro.
Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wabayinaati min alhudaa waalfurqaan.
Ilaahay wuxuu u dooray bil Ramadaan, weliba bishaasna Ilaahay wuxuu sii doortay habeenka Leylatulqadriga ah.
Inaa anzalnaahu fii laylati alqadr wmaa adraaka maa laylat lqadr laylat lqadri khayru min alfi shahr.
Habeen ka khayr badan oo ka wanaagsan 1000 bilood, 83 sano iyo weliba dhowr bilood ayaa habeenkaasi uu ka khayr iyo wanaag badan yahay. Habeenkaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu dooro. Waxa culammadu ay tilmaameen, Cabdullahi bn Cabaas oo kale radi allahu canhu ardaa, habeenkaa Qur'aanku inuu soo degay isaga oo duuduuban, isagoo Qur'aanku kaamila ayaa habeenkaa Leylatulqadriga uu soo degay. Waxa Ilaahay uu ku soo dejiyey guri la yidhaahdo Bayt ulciza, guriga sharafta oo ku yaala asamaa addunya, samadan dhow ee dunida. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala uu doonayo Qur'aanka inuu soo dejiyo, Rabbi subxaana wa tacaala mar keliya ma soo dejin. Rusushii hore oo dhan qaabka Ilaahay Qur-aanka uu ugu soo dejin jiray iyo qaabka Qur-aankeenna Ilaahay Nebi Maxamed ugu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam way kala duwanaayeen. Rusushii hore oo dhan mar keliya Qur-aankoodu isaga oo duuduuban ayuu Rabbi u soo dejiyey. Maalan Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuu la ballama 40 leylatan, 40 habeen baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu kula ballamay Jabalu Tuuri Siinaa ama Saynaa inuu buurtaa ku sugnaado.
Kadib baa Ilaahay subxaana wa tacaala Towraad oo qoran oo Ilaahay uu soo qoray ayuu Rabbi siiyey Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam, iyadoo dhammaystiran mar keliya, bilow ilaa dhammaad. Innaga laakiin Qur'aankeenna Ilaahay subxaana wa tacaala kama dhigin wax mar keliya uu kusoo dejiyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaa laga dhigay 23 sano mid soo degaya, mufaraqan munajama. 23 sano gudahood baa Qur'aanka uu ku dhammaystirmay oo uu ka imanayay min asamaa'i dunya, oo intuu soo maqlo Jibriil calayhi salaam, Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka soo maqlo, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu u keenayey muddo 23 sano ah. Sidaa awgeed gaaladii maxay idhaahdeen?
وقال الذين كفروا لولا نزل عليه القرآن جملة واحدة.
Gaaladu waxay tidhi: Qur-aanka maxaa Maxamedow, haddaad rasuul haddaad tahay, sidii rusushii horeba mar keliya Qur-aanka lagu soo wada dejiyey, adigana maxaa mar keliya lagugu soo dejin waayey Qur-aanka? Ilahay baa ka jawaabay subxana wa tacaala:
كذلك لنثبت به فؤادك ورتلناه ترتيلا.
Waxaanu sidaa u yeelnay baa Ilahay uhi subxana wa tacaala, linuthabbita bihi fu'aadak, si Qur'aanka qalbigaaga aanu ugu sugno Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Oo mar keliya haddii lagugu soo dejin lahaa waxaa ka fiican baa Ilahay leeyahy subxana wa tacaala, isaga oo marba aayar aayar inta lagugu soo dejiyo, marba aad weelayso oo marba aad xifdido, oo dadkaagu marba iyo ummadaadu marba in yar ay xifdiyaan oo marba in yar ay qaybaan. Sida awgeed nabiga calayhi salaatu wasalaam, nabigeennu wuxuu ahaa ummi, laa yaqra' walaa yaktub. Waxna nebigu ma akhriyo, waxna nebigu ma qoro. Wuxuu ka baqi jiray marka nebiga loo waxyoonaya calayhi salaatu wasalaam, war armad ilowdaaba. Sida awgeed kelmadda sidaa markuu Jibriil ugu sheego Qur'aanka, nebigu calayhi salaatu wasalaam markiiba wuxuu isku dayi jiray si aan u ilaawin inuu kelmaddii markiiba carabkiisa uu ku dhaqdhaqaajiyo, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam kelmaddii uu ku celceliyo, isagoo nabigu ka baqaya calayhi salaatu wasalaam inuu ilaawoba. Tiina Ilahay baa ka shaafiyey. Maxaa lagu yidhi?
لا تحرك به لسانك لتعجل به إن علينا جمعه وقرآنه فإذا قرأناه فاتبع قرآنه ثم إن علينا بيانه.
Nebi Maxamed oo carabkaaga ku dadejin baa la yidhi Qur-aanka. Laa tuxarik bihi lisaanak, carabkaaga markiiba Qur-aanka ku dhaqdhaqaajin adiga oo degdegayo oo isle yaanu kaa baxsan. Annagaa kuu sugayna, waa lagu xifdisiinayaa, ma ilaawi doontid. Ballanqaadkaasa nabiga calayhi salaatu wasalaam la siiyey. Marka walaalayaal, Qur'aanku soo degistiisii waa nooca, waa mid shariif ah oo sharaf badan. Malagii ugu sharafta badnaabaa Ilaahay subxana wa tacaala usoo dhiibay. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu soo dejiyey waqtigii ugu sharafta badnaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxau ku bilaabmay bil Ramadaan oo sharaf badan. Mar kasta uu soo degayey Jibriil baa nebiga barayay calayhi salaatu wasalaam. Wahaakada, maadaama Qur'aanku uu la gaarka yahay talaqi ama baris, ilaa maanta Qur'aanka wadada saxda ah ee in lagu barto ay tahay waa waddadii nebigu ku bartay calayhi salaatu wasalaam, oo ah inuu qofku samaysto macallin. Waxaynu kala baxaynaa qisada Jibriil nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu lahaa macallin buu lahaa. Macallinkiisu wuxuu ahaa Jibriil, isagaa bari jiray Qur'aanka. Wainaka latulaqa alqur'aana min ladun xakiimin caliim. Qofka maanta Qur'aanka doonaya inuu bartana waa inuu samaystaa macallin oo Qur-aankii wax weeye ka dhegaysta ama ka saxa, maalan qofkii uu ka baranayo Qur-aankii oo qof Qur-aankii ka yaqaana ah. Kaasaa wax weeye, taasaa sunno inuu ah. Oo barashada Qur'aanku way ka duwan tahay barashada cilmiyada kale oo dhan. Isagu wuxuu u baahan yahay talaqi, waa in qofku uu iska saxaa oo uu kala kulmaa macallin khabiir u ah oo khibradii aqoon u leh alfaadda Qur-aanka iyo qaabka Qur-aanka lagu dhawaaqayo. Waayo Qur-aankeennu ma aha mid laga baran karo waxa weeyaan akhriska oo keliya. Waayo waxaa jirta waxyaalo qoran oo aan la akhriyaynin, waxaa jira waxyaalo la akhriyo oo aan qornayn ayaa ku qoran Qur-aanka. Sida awgeed muxuu u baahan yahay? Waa in dhegta samaac, waa in macallinka uu kaa saxaa, lagu dhaha kelmaddaa saa u akhri, tanna sidaa u akhri. Oo waxyaalaan kala baxayno qisadan. Qodobka saddexaad, walaalayaal, weynida Qur-aanka ina tusinaya. Ilaahay subxana wa tacala waxuu tilmaamay haddii Qur-aankan lagu soo dejin lahaa buuraha, buuraha maxaa ka adag? Haddii lagu soo dejin lahaa Qur-aanka, buuruhu inay dildilaaci lahayn baa Ilahay subxana wa tacala uu tilmaamay.
لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا.
Haddaanu ku soo dejin lahayn Qur-aankan buuraha, halkaanu nebiga kusoo dejinay calayhi salaatu wasalaam, haddii buuro lagu soo dejiyi lahaa, buuruhu way dildilaaci lahaayeen oo way khushuuci lahaayeen weynida iyo maamuuska iyo sharafta Qur-aanku uu leeyahay. Subxaana Allah. Aayad kale Ilahay subxana wa tacala, walaalayaal, waxa uu tilmaamay in jamaadaadka iyo waxyaalaha Yani aan noolaynba Qur-aanka inay u hoggaansameen. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam, Allah subxana wa tacala fi suurati Racd waxa uu tilmaamay, hadduu jiri lahaa Qur'aan dadka dhintay soo nooleen lahaa, kan buu noqon lahaa. Hadduu jiri lahaa Qur'aan buuraha lagu socodsiin lahaa, kan buu noqon lahaa.
ولو أن قرآنا سيرت به الجبال أو قطعت به الأرض أو كلم به الموتى.
Hadduu jiri lahaa Qur'aan buuraha lagu socodsiin lahaa ama dhulka lagu jarjari lahaa ama dadka dhinta lagu nooleen lahaa, lakaana hada alqur'aan, Qur'aanku kan buu noqon lahaa, Qur'aan kan ayuu noqon lahaa. Idan walaalayaal, haddii buurihii uu saameynayo, bal ka warrama walaalayaal, qalbiyadeenna ka warrama. Qur-aanku waa inuu saameeyaa oo ta'hiir iyo saameyn uu ku yeeshaa oo uu hagaajiyaa. Qodobka afraad walaalayaal, waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah Qur'aankan Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka uu soo dejiyey, wuxuu soo dejiyey waqti aftahannimada iyo gabayada luqadda Carabigu ay marayso meel aad iyo aad u sarraysa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam tolkii waxay ahayn dad af Carabiga aad iyo aad ugu wanaagsan, dad wax weeyaan Carabiga heer sare ka gaadhay, tix iyo tiraabba ka gaadhay, runtii maqaam caaliyo aad iyo aad u sarreeya. Haddana maca haada Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu sameeyey carin iyo taxaddi Qur'aankan inuu ku cariyey jinni iyo insiba saddex goor. Saddex goor baa Ilahay dadko dhan Ilahay u cariyey. Marka koowaad maxaa la yidhi? Bal car haddii aad rumayn weydeen Qur'aankan, bal Qur'aankan mid la mida car la kaalaya baa lagu yidhi. Kaasoo markii koowaad mid la mida la kaalaya isagoo dhammaystiran, way ka soo bixi waayeen. Carintii waa la fudaydiyey. Waxaa la yidhi bal taa haddaad kari kari weydeen, bal jin iyo insiyow isu taga oo bal waxaad la kaalaydaan Qur'aankan 10 suuradood oo ka mida, bal car la kaalaya. Qul faatuu bicashri suwarin mili. Tiina way la iman kari waayeen. Taas markay taasi dhacday, awooddoodii ay ka jilicdayna, waa laga sii khafiifiyey. Markaasaa la yidhi hal suurad oo ka mida suuradaha Qur'aanka bal hadda car la kaalaya. Tiina way la iman kari waayeen. Ilaa maanta lama hayo qof hal suurad oo ka mida suuradaha Qur'aanka oo kale qof yidhaahda ama keena lama hayo. Maxay ku tusinaysaa? Qur-aankan inuu ka yimi xagga Ilaahay subxaana wa tacala. Waayo taxadiga iyo carintu wax sahlan maaha. Ilaahay walaalayaal, mucjizada nabigeenna uu siiyey calayhi salaatu wasalaam mucjizooyinkii ambiyadii hore wuxuu Ilaahay kaga duway afar arrimood, afar qodob oo Rabbigeen subxaana wa tacaala Qur'aankeenna uu subxaana wa tacaala uu ka yeelay waa wax ka duwan oo khilaafsan mucjizooyinkii ambiyadii hore Ilahay subxana wa tacala uu siin jiray. Mucjizooyinkii ambiyadii hore hadda aynu eegno, Nebi Muuse maxaa la siiyey? Waxaa la siiyey sagaal mucjizo oo kala duwan.
Walaqad aataynaa Muusa tisca aayaatin bayinaat.
Sagaal mucjizaa la siiyey. Maxaa ugu weynaa?
Faaraahu alaayata alkubraa.
Aayad weyn baa jirtay. Maxay ahayd? Gacantii intuu geliye waxa weeyaan jeebka, adkhil yadaka fii jeebik. Jeebku maaha kan xagga hoose inugu yaalle moobilada iyo lacagta aynu ku guranno. Jeebku waa kaa qoorta, halkaasaa lagu odhanaya gacantaada geli, adkhil yadaka fii jeebik, soo saar gacantiyo baydo ah oo cad oo nuuraysa oo sida tiriigaas u iftiimayo kale u iftiimaysa. Mucjizo culus bay ahayd. Mucjizada labaad, ushan uu tuuraya ee noqonaysay maxay? Abeesada. Labada mucjize ugu waaweynaa mucjizaadkiisa. Toddobada mucjize kalena Ilahay wuxuu kaga warramay fi suurati Alacraaf: faakhadna calayhim altuufaana waljaraada walqumala waldafaadica waddama aayaati mufasalaat. Labadaa mucjizo oo ah inuu usha intuu tuuro Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam, ushu ay isu bedelaysay, ay noqonaysay abeeso, iyo gacanta caddaanaysay, waa laba mucjizo waaweyn. Labadaa mucjizo ee waaweyn gees markaynu ka eegno, wax ma aha waaraya oo hadhaya, laakiin mucjizada bal nabigeena haddaynu u fiirsano calayhi salaatu wasalaam, Ilahay subxana wa tacala nabigeenna mucjizadiisu waxay kaga duwan tahay tii Nebi Muuse iyo tii Nebi Ciiseba, waxay kaga duwan tahay afar arrimood. Afartaba Ilahay ba subxana wa tacala wuxuu ku sheegay hal aayad. Ilahay wuxuu yihi:
Awalam yakfihim anna anzalna calayka alkitaaba yutla calayhim ina fii dalika laraxmata wadikraa liqowmin yu'minuun.
Awalam yakfihim, dadka miyaanay ku filnayn, ana anzalna calayka alkitaaba yutla calayhim. Anzalnaa calayka alkitaab, waxaanu kugu soo dejinnay baa Ilahay leeyahy subxana wa tacala kitaabka Qur'aanka oo yutla calayhim, korkooda lagu akhriyayo. Faraqa koobaad, afarta farqi ama afarta qodob ay u kala dhexeeya mucjizada nabigeena calayh salaatu wasalaam iyo mucjizooyinkii ambiyadii hore. Mucjizada nebigeenna Ilaahay uu siiyey yutlaa, waa mucjizo la akhriyayo. Laakiin tii Nebi Muuse miyaa la akhriyi jiray? Lama akhriyeynin.
Shayga mucjizada Ilaahay uga dhigay wuxuu ahaa ushuu tuurayey, ushu wax la akhriyo dee ma aha. Gacantii caddaanaysay, gacantu dee wax la akhriyo ma aha. Marka taasi waa farqiga koobaad. Farqiga labaad, yutla calayhim, maadaama la akhriyayo, akhrintaasi waa akhrin waaraysa oo khaalid ah oo jiraysa ilaa qiyaami saaca. Taasina waa ta keentay mucjizada nabigeenu calayhi salaatu wasalaam inay noqoto mucjizo waaraysa oo khaalida ah. Mucjizooyinkii ambiyadii hore way baaba'een. Ushii Nebi Muuse meeday? Way baaba'day. Gacantii Nebi Muuse ee caddaanaysay meeday? Dee Nebi Muuse raacday calayhi salaatu wasalaam, markii la aasay isagii bay raacday. Nebi Ciise mucjizaadkii la siiyey maxay ahaayeen? Ilaahay wuxuu siiyey dadka dhintay inuu soo nooleeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu siiyey dadka bukaanka ah inuu waxa weye uu shaafiyo. Ilahay baa subxana wa tacala wax shaafiyo inuu u noqdo sabab oo gacanta intuu mariyo oo ay bogsadaan, ka baraska qaba, ka indhahala ee akmaha ah ee indhala-aanta ku dhasha. Waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah, zaman walba, casri walba, waxa ugu wanaagsan ee dadku xoogga ay saaraan wax la midoo ka wanaagsan ayaa Ilaahay subxana wa tacala nebiga uu siiyey. Maalan, Nebi Muuse wakhtigiisii waxaa aad u badnaa falka iyo sixirka. Waqtigii Nebi Muuse aad waxa u badnaa in la isa sixro. Qofka saaxirka isu haystay caliim, bikulli saxaarin caliim, oota ku sugan markuu hadlayay Fircoon ee uu lahaa iisoo ururiya culimada. Culimada yuu haystay saxarada wax falaysa ee wax sixraysa ayuu u haystay inay iyagu yihiin culimo. Marka maadaama sixirku waqtigaa darajo weyn uu gaadhay, Ilaahay wuxuu siiyey Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam sixirkii ay la yimaadeen wax ka weynba oo ka mucjiso badan oo waxa weeyaan waxoodii ka awood batay ayaa Ilahay subxana wa tacala uu siiyey. Waqtigii Nebi Ciise waxa aad u badnaa caafimaadka iyo dadka waxa weeyaan culimada xagga caafimaadka ku dadaala iyo ayaa aad u badnaa oo awood badan runtii iyo baawar lahaa. Ilaahay muxuu siiyey Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam? Wax xaggii caafimaadkii oo kale ah. Waxa la siiyey dadka xanuunsanay o dhan inuu daweeyo, dadka dhintay intuu yaro taataabto inay waxa weeyaan soo kacaan oo ay baraarugaan oo nafta ay waxa weeye dib ay ugu soo noqoto. Waxyaalo dadkii kale aanay qaban karin oo mucjizo oo layaab badan baa Ilahay subxana wa tacala uu siiyey. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waqtigiisii maxaa caan baxay? Gabayga iyo aftahanimada, fasaaxada, ilaa ay dhacday gabayada qaarkood sida dadku ay u majeerteen intay soo qaadeen inay ku dhejiyeen Kacbada, oo sida riwaayadka qaar ay tilmaamayaan. Almucallaqaat, mucallaqaadka aynu maqalno ee gabayga ama shicirka ah ee shicir Imr Ilqays iyo Tarafat bn Alcabdi iyo Zuhayr bn Abi Sulma, maxaa la yidhahdaa? Kacbadii Ilaahay baa lagu soo dhejiyey, sharaf iyo karaamo intay ka qabaan oo dadku ay maamuusayaan. Waxaa loo bixiyey almucallaqaat, waxaa loo bixiyey almudahabaat, kuwa waxa weeyaan dahabka ah. Hadda waa gabay. Marka maadaama waqtigoodii aftahanimadu ay badnayd iyo fasaaxada af carabigu, waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Maxamed uu siiyey calayhi salaatu wasalaam kalaam carabiya oo shicir iyo gabay marka la eego gabay oo dhan fadhiisiinaya, oo tix iyo tiraab marka la idhaahdo intaba fadhiisiinaya, oo ka asadiyey oo ka awood batay oo ka sharaf badan ayuu Ilaahay subxana wa tacala uu siiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Yutla calayh. Marka arrinta labaad, mucjizada Ilaahay nabigeena uu siiyey waxay noqotay khaalida, mucjizo waaraysa oo ilaa qiyaami saaca dadku ay akhrisanayaan. Saddex, ina fii dalika la raxmatan. Mucjizada nabigeena Ilaahay subxana wa tacala uu siiyey waa raxmad, iyada laftigeeda raxmadaba waa naxariis. Qofkii isaga oo yaro waxa weye qalbigiisa maalmahan garan waaye ayuu qur-aankii akhriyaya, markaasuu Ilaahay ugu naxariisanaya qur-aankii oo qalbigiisii u hagaagaya oo islaax iyo wanaag qofku qalbiga uu ka helaya. Raxmad waa caafimaad, waa shifaa. Qofku intuu xanuusto ayuu isku tufaya qur-aanka, markaasuu Ilahay ku bogsiinaya, biririx markaasuu noqonaya. Ina fii dalika la raxmatan. Qodobka afraad, mucjizada nabigeena Ilaahay subxana wa tacaala uu siiyey ay kaga duwan tahay mucjizooyinkii ambiyada hore, ina fii dalika la raxmatan wadikraa. Wadikraa, waano. Qur-aankeennu Ilahay subxana wa tacala wuxuu ka dhigay waano. Adiga oo waxa weeyaan maalmahan aan yani xagga dunuubta ama macsidu ay iska yara badnayd baa laga yaabaa dhowr aayadood aad ku maqasho salaada in Ilaahay subxana wa tacala qalbigaagii uu khushuuc intuu ku soo dejiyo, qalbigaagii uu ku hagaago. Waxaa laga yaabaa kitaabka musxafka qur-aanku aad soo qabsato, aad akhrido, ayaa Ilahay subxana wa tacala kugu naxariisanaya. Wuxuu ka warramay sheekh la idhaahdo Yaasir Dawsari, ka mid a culimada xaramka tujisa. Wuxuu anoo ku dul akhriyaya qur-aanka sheekh min mashaayikhina ka mida, nin ka mida ahlulcilmiga ayaa waxaa noo soo galay buuhi masjidkii arday, waxaa noo soo galay buuhi wiil dhalinyaro ah oo wejigiisu aad uu bedelan yahay, saameyn badan ayaa ka muuqata wejigiisa iyo warwar, walbahaar badan, qof kaanamaa yani maalan noloshii ka quustay oo kale. Markaasuu sheekha intuu la soo fadhiistay wuxu uhi anoo qur-aankii akhriyaya ayuu uhi, "Sheekh, igu akhri qur-aan." Markaasuu sheekh ku uri, "Waan kugu akhriyaya." Intuu ardaygu dhammaynayo Sheekh Yaasir inta uu dhammaynaya halkaa ii fadhiiso, isug, iska akhriso adna intaa Qur-aanka. Sheekh Yaasir baa ka warramayo ardaygii markaa Qur-aanka akhriyay ah. Kadib wuxuu yihi inankii dhallinyaradaa wuu soo kacay, safka hore iska soo fadhiistay, Qur-aankii ayuu bilaabay. Dhowr safxadood buu ka saaray buu, dhowr safxadood buu akhriyay, laba bog, saddex bog, afar bog, shan bog. Ana intaaba Qur-aankii ayaan ku dul akhriyay sheekh. Markan dhameeyey buu sheekhu igu yidhi, orodoo inankii lahaa Qur-aan igu akhri, iigu yeedh. Wuxuu ihi inankii saddexdii bogay uu akhriyey isagoo wejigiisii isbedelay oo wejigii haddana salaamayey ee hadda sheekha kula sheekh Qur-aan igu akhri, waxaan doonaya Qur-aan inaad igu akhridee, wejigiisu aanu kiiba ahayn ayaan arkay buuri. Dadna markaasaan ku uri sheekhaa ku yeedhaya kaale. Wuu soo kacay, sheekhii buu u yimi. Markaasuu sheekhu ku yidhi, sheekh, anaa isku filan, anaa isku filan sheekh, jazaaka Allah khayr, anaa akhrisanaya Qur-aanka. Maxaa dhacay? Saddexdii bogay uu akhriyay saameyn bay ku keeneen qalbigiisa. Warwarkii iyo walbahaarkii iyo dhibtii haysatay oo dhan baa Ilaahay subxana wa tacala ka dulqaaday. Sababto waa maxay? Sababta ma garanaysaan? Waayo markii hore qalbigaa bukay. Qalbiguna hadduu bukoodo, kaarjabin baa wax ka taraysa ma aha, caafimaad kalaa wax kaa taraya ma aha. Dhakhtar kasta oo dhakhaatiirta dunida ka midood ku wareegtaa ma ku siin karaan caafimaadka. Qalbiga waxa hagaajinaya waa maxay? Xuska Ilaahay subxana wa tacala.
Alaa bidikri illaahi tatma'inu lquluub.
Xuska Ilaahay subxana wa tacala baa qalbigu uu ku degaa. Iminka marka madaxu ku xanuuno, dee kaarjabin baynu isticmaalnaa, soo maha? Markuu qofku gaajoodo waxbuu cunaa, wuu dhargaa, soo maaha? Laakiin qalbigu markuu bukooday, qalbigu uu xanuusto, ka waran? Dhakhtar aad u tegayso oo ku anfacaya ma jiro. Dhakhaatiirta dunida intii la yaqaanay way dhaaftay. Maxaa markaa lagaa doonaya? Waxaa lagaa doonaya qalbigu inuu Ilahay ku xidhno, xuska Ilaahay subxana wa tacala iyo wirdiga u badso. Soo fadhiiso masjidka, soo weysayso, tahaaro qaado, laba ragcadood tuko, masjidka gal, akhri, 10 bog akhri, 20 bog akhri. Wallaahi waad isbedelaysaa, qalbigaaguna waa isbedelaya. Qur-aanka aynu sheegnay ee buuraha bedelaya, ee dhagxanta soo ridaya, ee Ilaahay subxana wa tacala uu tilmaamay dadka dhintay inuu soo nooleen lahaa haddii waxa weeyaan aanu odhan lahayn soo nooleen. Qur-aanka noocaasa, wallahi walaalayaal, qalbigeenna, yani qalbigeennu waa wax jilicsan weeyaan, waa wax kooban, waa wax kooban weeyaan, waa wax sahlan. Qur-aanka marka la akhriyo ee qalbigii uu ku dego Qur-aankaas, qalbigii waa saameynaya, ta'hiir iyo saameyn aad iyo aad u weyn ayaana uu kaga tegaya. Maalan iminka barakada Qur-aanku ma aha un aakhiro un qofku inuu gaadhayo, adduunka qofku ka helayaba barakada Qur-aanka. Saxaabi ka mid a saxaabada Nabiga calayhi salaatu wasalaam, habeen habeenada ka mid a isagoo Qur-aan akhrisanaya oo ku tukanaya Qur-aankii ayaa saxaabi, xadiiska wuxuu ku jiraa Bukhaari iyo Muslimka, saxiixeynka ku jira, Usayd ibnu Xudayr radia allahu canhu ardaa wuxuu yihi, faraskayga baan meel ku xidhay, faraskayga baa meel igu xidhan buu yihi, inan yar oo aan dhalayna wuxuu yihi meel halkan uu jiifaa, gurigayga baan iskaga jiraa, Qur-aan baan akhrisanayaa buu yihi, Qur-aan baan akhrisanaya. Waxaan arkay buu yihi, waxaan arkay buu yihi, caad daruurtii xagga sare saarneyd ee Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay samada inay joogto oo soo degtay baan arkay buu yihi. Daruurtii soo dhowaatay, faraskayga korkiisa kusoo dhawaanaysa buu, iyo faraskii oo cara cagabidhiyoonayo oo isku dayaya kanama inuu baxsado oo kale orod. Dabeedna wuxuu waxaan u baqay ilmahayga yaraa meesha jiifanaysa, wartalo armaaba faraskani ilmahaaga yar uu kaa ahan. Dabeedna wuxuu markaan arko farasku inuu cararayo waan aamusaa buu. Dabeedna daruurtu dib bay u tagtaa. Dabeedna Qur-aanka dib u akhriyo, daruurtii hoos soo degtay buu, faraska korkiisa bay isku dayaysaa inuu ku fadhiisataba. Waan yaabay. Subaxi baa Nabiga u tegay calayhi salaatu wasalaam, yaa Rasuul Allah, xalay waxaan arkay daruurtii oo igu soo ku soo fadhiisatay faraskii korkii, miyaad aragtay buu yihi Nabigu alayhi salatu wasalaam. Haa, waan arkay. Nabigu wuxuu ku jawaabay, tilka asakiina tanazalat lilqur'aan, waa sakiinadii iyo xasiloonidii oo Qur'aanka aad akhriyaysa bay usoo degtay. Alxaafid Ibn Xajar wuxuu odhanaya sakiinadu waa naxariis iyo malaa'ig wada socda. Marka daruurtan malaa'ig baa ku jirtay, naxariis bay waday, Qur'aanka karaamada iyo sharafta uu leeyahay awgii ayay doontay inay usoo degtaba. Dabeedna halkii faraskii yani isagu ka akhriyay Qur-aanka ayay doontay korkiisa inay soo fadhiisataba. Taasaama keentay dee faraskuna maadaama waxa aanu hore u arag inuu ka boqo uu ka cararo. Marka walaalayaal, karaamada Qur-aanka iyo sharaftiisu waa wax dunida qofku uu ku arkayo, wax dunida qofka, laakiin marna Ilahay uu kutusaya subxaana wa tacaala, marna de laguma tusayo. Laakiin awooddaa lagu gelinaya oo muruqaa lagu gelinaya oo cumrigaa lagu gelinaya oo aqoontaa lagu gelinaya oo ubadkaaga ayaa lagu gelinaya barakada Qur-aanka iyo wanaaggiisa. Walaalayaal, Ilaahay subxana wa tacaala kitaabka Qur-aanka ee uu sharfay ee Rabbi subxaana wa tacaala uu doortay, sharafta aynu sheegayno oo dhan, mar kasta oo qofku au dadaalo oo uu ka mid noqdo ahlulqur'aan, waa mar kastoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharafta iyo karaamada Qur-aanka inta qofku uu ka barto, waa mar kastoo qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka waafajinayo. Walaalayaal, ugu dambayntii, maadaama aynu aragnay sharafta Qur-aanka iyo fadliga iyo karaamada Ilaahay subxaana wa tacaala uu yeelay, Maxaa inala gudboon? Maxaa ina saaran? Idinkaan idin weydiinaya su-aalaha. Maxaa inala gudboon, ina saaran, xataa naciisha maca alqur'aan, si qur-aanka aynu ula noolaano, sharaftiisa iyo karaamadiisa waynu ka dhergsannahay hadde? Maxaa ina saaran? Kow, ya inaynu baranno. Qodobka koowaad ayna saarno maxay? Waa tacalumka, waa barashadii qur-aanka. Barashadii qur-aanka oo barashadaasi ay soo gudagelayaan laba arrimood: alfaadiisa qaabka loogu dhawaaqayo inaynu baranno, macnihiisa iyo fahamkiisana inaynu baranno. Waa qodob. Qodobka labaad, tadaburkii oo fiirsigii qur-aanka. Tadaburka afar aayadood qur-aanka ku jira ayaa Ilaahay subxana wa tacala u fara: war qur-aanka u fiirsada. Atadabur waxaa laga keenay min addubur, yacni lafdiga qur'aanku waa waxa kusoo qaabilsan weeyaan, tadaburkuna waa waxa kasii dambeeya lafdiga. Marka lagu dhaha qur'aanka ku tadabur, macnaheedu waa maxay? Lafdigan waxa ka dambeeya ka faker weeyaan. Lafdigan waxa ka dambeeya duburkiisa ku jira xagga dambe ka faker. Marka kaasina waxay keensanaysaa waa barashadii qur-aanka hore aynu sheegayno weeyaan. Maxaa kale? Maxaa kale in la gudbo? Axsant, baaraka allahu fiikum dhammaantiinba. Ku camalfalkiisi oo qur'aanka waa inaanu noqon un dee waxaynu akhrino un oo masaajidda markaynu soo galno aynu akhrino, laakiin suuqyadeena markaynu qabanno qur-aanka mid aan ina xakamaynaynin, mid aan lagu camal falaynin waa inaanu noqon. Waa in lagu camal falaa. Qur-aanku dhaqankaagii buu saxayaa, usluubtaadii buu saxayaa, socodkaagii buu saxayaa. Ilahay muxuu yihi subxana wa tacala xagga socodka? Iyo sheegaya aayadda socodka tilmaamaysa iyo qaabka loo soconayo: walaa tamshi fi lardi maraxa, adigoo isqaadqaadaya arlada a socon. Socodkaagiibu qur-aanka saxa, codkaaguu qur-aanku saxaya iyo qaabkaad u hadlayso. Aayadda tilmaamaysa waa tuma? Codka, sawdka. Xagga dambe, in ankara sawta sawt, maxaa ka horreeyey? Waqdud min sawtik. Aayaddaas u jeeday, maa sha Allah. Codkaaga hoos u dhig baa layidhi. Ina ankara alaswaati la sawtu alxamiir. Codka waxa weeye dameeraha ayaa ugu xunay. Sida dameeruhu ay u waxa weeyaan ay u cabaadaan u cabaadina, hadalkiina hoos u dhiga. Qur-aanku wuxuu saxayaa dhaqankaagii, usluubtaadii, akhlaaqdaadii, macaamilkaagii. Marka qur-aanka inaynu ku camal falno oo qur-aankii nolosheennii aynu u bedelno, maxay hadiga qur-aanka aynu ka dhigno. Maxaa kale? Maxaa kale inala gudboon xagga qur-aanka? Ya inaynu ku noqono qur-aanka. Ayib, faahfaahin ha atadaawi in la isku daweeyo. Subxaana Allah, waa qodob aad u muhiima. Qur-aanka in la isku daweeyo. Qur-aanku waa caafimaad. Ilahay subxana wa tacala muxuu yidhi? Wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaau waraxmat lilmu'miniin. Qur-aanka waxaanu ka dhignay baa ilahay yihi subxana wa tacala shifo iyo dawo. Dadkeena markaynu waaqica eegno, waaqica ummaddeena Soomaaliyeed markaynu maanta eegno, ma la isku daweeya qur-aanka? Way yarta isku daweynta la isku daweynaya qur-aanka, way yarta. Maxaa laga hormariyaa markiiba? Maxaa laga hormariyaa? Dhakhaatiirta iyo farmasiiga iyo kiniinka iyo xumad, waxaasaa laga hormariya. Marka wax kale oo dhan la waaya, marka dambe la yidhaha maxay? Bal ku tijaabiya qur'aanka. Waa tijaabo. Qur-aanka muxuu gabigiisaba noqdayba? Dee tijaabuu inaga noqda. Waa marka dambe wax kale oo dhan la waayo weeyaan. Baynama haddii lagu bilaabi lahaa oo yaqiinteennu ay iyadoo buuxdo oo ay dhammaystiran tahay, wax badan ba iska ka bedeli lahaa. Ha, alxukmu, qur-aanka waa in la isku xukumaa. Qur-aanki, baaraka allahu fiikum, jazaka allah khayr, waa qodob aad u muhiima. Qur-aanka waa in la isku xukumaa oo qur-aankii uu noqdaa dastoorka la isku xukumayo ee lagu kala baxayo. Markaynu maanta isqabanno ama aynu isku dhacno ama reeruhu maanta u isqabto, waxa lagu kala baxaya uu noqdaa kitaabka Ilaahay subxana wa tacala. Qur-aanku inuu inoo noqdo maaha muunad qurux badan oo guriga inoo taallo oo sharaf badan oo laga barakaysanayo. Qur-aanka waa in la isku xukumaa, waaqiceenni iyo nolosheenni waa inuu saameeyaa oo ta'hiir iyo saameyn ku yeeshaa. Maxaa kale ka mid ah qaababka kale qur-aanka aynu ula noolaan karno? Ya weli waxyaalaha qaar baa iga maqan, weli aan la tilmaamin. Akhrintiisii soo maaha? Akhrintiisa in la badsado, akhrintiisa qur-aanka in la badsado. Nabigu calayhi salatu wasalaam wuxuu yihi: iqra'u alqur'aan fainahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabi. War hooy, qur'aanka akhriya, aakhiro isagoo ergeenaya oo shafeeco qaadaya oo ehelkiisii u shafeeco qaadaya ayuu imanaya. Qur-aanku wuxuu leeyahay asxaab, qur-aanku wuxuu leeyahay tol. Dad waxaa jira ahlulqur'aan la idhaahdo oo qur-aanka tol la ah. Dadkaasi maxay ku gaadheen sharafta noocaasa? Waa jacaylka qur'aanka, ku fakarka qur'aanka, hamigooda inay ka dhigaan qur'aan, meel culus inay gaadhaan. Wallaahi walaalayaal, kama qaala Cuthmaan bin Cafaan radi allahu anhu ardaa, Cuthmaan wuxuu odhanayaa: low salimat quluubukum, qalbiyadiinnu hadday badqabi lahayd oo qalbiyadiinnu qaar fiyow ay noqon lahaayeen, lamaa shabicat min kalaami rabbikum, kalaamka rabbigiin kamay dheragteen.
Qur-aanka, walaalayaal, karaamaadkiisa iyo sharafta iyo khayrka Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhex dhigay wax laga dhergaya marnaba ma ahaba. Marka akhriskiisa Qur-aanka in la badsado, Qur-aanka in lala saaxiibo oo saaxiib lala noqdo. Aakhiro Qur-aanku markuu shafeeco qaadayo, Ilaahay wuxuu ku odhanaya: "Ilaahayow, qofkan nin iyo gabadh kuu doonaba noqdee, habeenkiisii baan soo jeediyey, maalinkiisii baan Rabbiyow harraadsiiyey." Marka dee qof Qur-aanka la saaxiibay un ayaa habeenkii ku soo jeedaya ama maalinkii sababtiisa wax wey ku harraadaya. Walaalayaal, yacni markii la weydiiyey culimada qaarkood oo mucaasiriina, war saxaabadii iyo dadkii salafkii wan wanaagsanaa sidee bay suurtagal u tahay gelin hore iyo gelin dambe iyo habeenba inay Qur-aanka un sidaas? Miyaanay shaqaysan jirin? Miyaanay shaqo lahayn? Miyaanay dano lahayn? Miyaanay macaamil iyo tijaaro iyo ganacsi miyaanu jirin? Siday suurtagal u tahay saxaabada la gelin hore iyo gelin dambe habeenba u akhriyi jireen? Sheekhi muxuu ku jawaabay? Sheekhi muxuu yihi? Qaabka kaa aad ula macaamishaan oo kale ayay iyagu ay ula macaamili jireen Qur-aanka. Bas soo adigoo shaqaysto noloshaadi ku dhex jira hadda soo mobil mar walba ma sidano baalka noocaas soo sidaas ma lihinun, adigoo shaqaysanaya, adigoo dantaada qabsanaya, adigoo bal ka warran haddii inta mobilka aynu siino oo kale haddaynu maalinkii siin lahayn Qur-aanka, imise goor buu qofku khatimi lahaa? Imise goor buu khatimi lahaa? Maanta bisha waa mise? Ramadaan waa mise maanta? Ya 17. Shalay waxay ahayd 16. Inaanu asxaab nahay oo raggii jaamacaddan wada dhigan jirnay ah oo digtooro ah oo aanu isku fasal ahaan jirnay muddo 8 sano ah. Isagu imuu sheegin, isagu kole uu qarinayaa, laakiin waxyaalaha nina kale oo isku dhow yihiin oo isna sheekha oo jaamacadda wax ka dhiga ayaa shalay wuxuu ii sheegay: "Ninkii hebel soo taqaan? Haa, ninkii hebel maanta waa 16, 15 goor buu khatimay Qur-aanka bishii Ramadaan oo keliya. 15 mara, 15 goor buu khatimay." Ayagu odhan mustaxiil, wax dhici kara ma ah. Way dhacday badii, way dhacday. In la tijaabiyo un baa dhiman, inaad tijaabisa un ayuun baa dhiman. Marka walaalayaal, Qur'aankan karaamada iyo khayrka Ilaahay subxana wa tacala u dhex dhigay wax dhammaanaya maaha, laakiin qofka walba, qof walba isku dayo nasiib wanaagsan qofku inuu ka qaato, akhrintiisa hadday tahay, barashadiisa hadday tahay, tusaale ahaan maalan fahamkiisa, macaanidiisa in la fahmo, in la weeleeyo, in lagu camal falo, in la isku xukumo, in ubadkeena iyo dadka kale aynu barno oo lagu dhiirigeliyo. Waayo mar kastaba innaga ayaa wax ku noqonayna. Sharafta iyo karaamadaas Qur-aanku adigaa marka dambe xidhiirkaasi uu kusoo gaarhaya, adigii baa barakoobaya. Abu Hurayra radi allahu anhu arda waxaa ka ansaxdo ka sugan: guriga Qur-aanka lagu akhriyaa waa barakoobayaa, shayaadiintu waa ka carartaa, malaa'igtaa hoy ay u noqotaa. Guriga Qur-aanka aan lagu akhriyinna gurigaa barakada ayaa ka tagta, khayrkiisa ayaa yaraada, shayaadiin baa soo xaadirta, malaa'igta ayaa ka firdhato, ka cararta. Bal ka warrama guri hadhi habeen muusigu ka baxaya, ka warram muusig baa ka baxaya iyo waxaa ka baxaya waxa weeye kamano iyo waxa weeyaan qurun oo dhan. Qur'aan waa ka fog yahay, laguma cibaadaysto. Markaase hadhow waxa la odhanaya ubadkii baa naga xumaaday, ubadkii baa sidaa noqday, ubadkii baa waxa weeya waxay naga noqdeen taariku salaadiyo. Dee isagoo tan gurigii isagoo ka noqday ma'wa shaytaan, meel shaytaanku uu soo dalxiis tago oo uu hoydo oo uu seexdo oo uu ka rakaabto, isagoo ka noqday gurigii. Laakiin guriga hadduu noqon lahaa guri ahlulqur'aana oo Qur-aankii la daari lahaa oo dadka jooga Qur-aanka akhrisan lahaayeen oo lagu cibaadaysan lahaa oo salaadii lagu tukan lahaa, salaadaha sunnooyinka, Nabigu alayhi salaatu wasalaam waxyaalaha aadka ugu dardaarmay waxaa ka mid ah: war salaada sunnaha lagu tukado guryihiina, guryihiina ku tukada, salluu fii buyuutikum, guryihiina ku tukada salaada sunna ah. Waayo ubadkii baa kaa eeganaya, dadkii baa kuu dayanaya, shayaadiintii baa ka cararaysa guriga, malaa'igtii baa soo xaadiraysa, khayrkii guriga ayaa badanaya. Guriga wuxuu noqonayaa khayrkiisu uu bato oo dadkiisu bataan oo ubadkiisu bataan oo Ilaahay subxana wa tacala ubad khayr qaba Ilahay reerkaa uu siiyo oo malaa'igtu ay soo xaadirto oo shayaadiintu ay ka cararto. Ka kalena wuxuu noqonayaa ma'wa shaytaan, meel shayaadiintu ay isugu timaado. Marka walaalayaal, baaraka Allahu fiikum, Qur-aanku inooma baahna, inagaa u baahan, innagaa wax ku noqonayna, inagu wax inoo tarayaa. Waa shayga keliya ee Qur-aanka dunida maanta inagala jooga ee hadalkii Ilaahay ah subxana wa tacala ee aan makhluuq ahayn. Qur-aanku waa shayga keliya aan makhluuq ahayn ee dunida maanta aynu kor saarannahay inagala joogo, waa hadalkii Ilahay subxana wa tacala. Inta aad taqaano ayasin, qof baa wuxuu odhan karaa: "Anigu waxaan aqaanaa shan suuradood." Shantaada badso. Waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah, taasaan kusoo khatimaya insha Allah, aan kusoo gabagabaynaya: yaa ayuha almuzammil. Ilahay muxuu yihi subxana wa tacaala? Yaa ayuha almuzammil qum illeyla ilaa qaliila nisfahu aw inqus minhu qaliila aw zid calayh. Nebi Maxamedow, habeenkii kala badh oo badh baa lagaa doonaya habeenkii inaad tukato, ama aad wax ku darto ama aad wax yar ka dhinto. Culimmadu waxay tilmaameen waktigaa nabiga lagu leeyay alayh salaatu wasalaam habeenkii nisfuleylka dhan, habeenkii nisfuleyl tuko ama ka badso ama wax yar ka yaree. Suuradaha Qur-aanka soo degay afar suuradood kama badna.
Suuradaha Qur-aanka soo degay waa saddex suuradood ama afar suuradood. Maxaa la doonaya nabiga alayh salatu wasalaam? Saddexdaas suuradood ama afartaas suuradood inuu aayar u akhriyo, siyaro degan uu akhriyo, uu ku celceliyo ila nisfuleyl. Waxa la doonaya intaasoo saacadood in intaa la akhriya. Wuxuu waa saddex suuradood ama afar suuradood. Sidaa awgeed, walaalayaal, waxaynu kala baxaynaa Qur-aanka. Haddaad afar suuradood haddaad taqaano, ayar waxa weeyaan intaa afartaa suuradood aad taqaano ayar yaraysan, ku celceli. Afartaa taqaano ayar yaraysan. Jis cama waa 17 suuradood weeyaan, ayar yaraysan. Jis cama iyo jis tabaarak waa 995 aayadood, waa wax culus weeyaan, ayar yaraysan. Haddaad intaas keliya haddaad taqaano, aa odhan anigu ma kol baan la mid noqonaya hebel oo wadaadku hadda uu sheegayey 15 goor buu dhameeyey, iyo hebel kaloo la yidhi wuxuu khatimay 10 goor, iyo nin kaloo aanu asxaabnahayo hadhi habeen Qur-aanka akhriyo laba goor buu dhameeyeyba isagoo. Hadda ma kol baan gaarhaya ragga? Aa odhan sidaa. Adigu jis camaa taqaana, soo ma? Halkaa fadhiiso oo adigu haddaad maalin walba 30 goor haddaad akhriyo jis cama, dee qof waxaad la mid noqonaysa Qur-aankii dhameeyey hal maalin, soo maaha? Ilan Qur-aanku waa 30 jise. Marka haddaad jis ama 30 goor haddaad akhrido, macnaheedu maxay? 30 jis baad akhrida weeyaan, 30 jis baad akhrida. Marka walaalayaal, khayrka iyo wanaagga Qur-aanka aynu ku baraarugno. Baaraka Allahu fiikum. Ramadaanta inta inoo dhimana aynu ka faa'iidaysano khayrka iyo wanaaggaasna, nafaheenna aynu isula dardaaranno. Allahuma salli calaa Muxamedin wacala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wbaarik cala Muxamedin wacala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wacala ali Ibrahima inaka xamiidu majiid. اللهم اجعلنا من أهل القرآن أهلك وخاصتك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اجعلنا من أهل القرآن أهلك وخاصتك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اجعل القرآن لنا شفيعا يا رب العالمين. اللهم اجعل القرآن لنا شفيعا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اجعلنا ممن يقيم حروفه وحدوده، ولا تجعلنا ممن يقيم حروفه ويضيع حدوده يا ذا الجلال والإكرام. Ducada markaynu ducaysanayno waxaynu ka ilaaweynin walaaladeenna muslimiinta ah ee lagu gumaadayo ee ku dhibaataysan Filistiin. Dhib aad iyo aad u culus baa runtii haysata. Ilahay subxana wa tacala dhibtaa ka dulqaado. Ilahay subxana wa tacala dhibaatada ka dulqaado. Ilahay subxana wa tacaala uu gargaaro. Ilahay uu hiiliyo. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في فلسطين. اللهم انصرهم في فلسطين. اللهم انصرهم في غزة الجريحة. اللهم انصرهم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم انصرهم على عدوك وعدوهم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم انصرهم على عدوك وعدوهم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إن لنا إخوة لأجلك يقاتلون يا ذا الجلال والإكرام. اللهم انصرهم على عدوك وعدوهم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنهم يقاتلون لأنهم آمنوا بالله ورسوله، فاللهم انصرهم على عدوك وعدوهم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اشف مرضاهم، اللهم داوي جرحاهم، اللهم تقبل شهداءهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في غزة الجريحة. اللهم انصرهم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم انصرهم يا رب العالمين. اللهم انصرهم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم عليك باليهود الظالمين الغاصبين. اللهم عليك باليهود الظالمين الغاصبين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم عليك باليهود الغاصبين الظالمين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم لا ترفع لهم راية. اللهم اجعلهم للمسلمين عبرة وآية يا ذا الجلال والإكرام. وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.